Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadlayaa ama caawa aniga way habeenbe laba qodob. Ugaaska beesha Samaroon oo berri imanayo si qaldan dadka loogu sheegayo, dad aan xog haynin, waa qodob. Somaliland oo dagaal loogu soo maqan yahay iyo habacsanaanta ii muuqata, labadaa qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad, waxaan arkayaa dad badan oo ugaaska Samaroona imanaya ka dhigaya gala dagaalka oo soo ka imanaysa Xdheer oo kale, ama arrintii Laascanood iyo isku qiyaasaya ta imika safarkan ugaaska. Waxaan leeyahay qiyaasta iyo xogtu waa kala laba. Haddaad iska jeclaato uun maskaxdaada adigoon xog haynin aad sawirun humaagun iska sawirato, dabeeto wixii aad sawirkii maskaxdaada aad ka heshay dadka aad war uga dhigto, daadeer sax maaha. Warka iyo qiyaastu waa kala laba, inaynu labadaa kala baranaana waa muhiim. Warku waxa weeyaan waxaan soo maqlay oo aan soo hubiyey oo aan idinla wadaago. Qiyaastuna waxa weeyaan inaan idhaa waxaasaa dhici kara. Marka midna waa qiyaas iyo odoros, midna waa xog. Marka dadka badankoodu waxay ka dhigayeen imaatinka ugaaska Samaroon qiyaas ayay war inooga dhigayeen, sidaasina sax maaha. Qaar kale oo hadlayay baan arkayay oo lahaa dowladdii hore ayaa celisay, tanna way keenaysaa. Halkaana waan saxaya. Dowladdii hore ma celin ugaas dalkiisa imanayay, ma celin. Cidda celisay baan idiin sheegaya iyo sababta lagu celiyey. Cidda celisay waxay ahaayeen, xataa Gadabursi ma celin ugaaskii guudee Samaroon isagoo ah, haddana Samaroon ma celine. Waxaa celiyey beesha Makaahil ee uu ka soo jeedo haldoorkeedii. Waxaanay u celiyeen markii ay xuuraameen xaaladda, danbay moodan sidaa, ayagaana dowladda ula tego ka dalbaday inaan xilligan ugaasku iman oo lasoo dhex qaadayo. Waxaa jirta xilligaa doorashadii baarlamanka iyo deegaanka, waxaa laga hadlayey oo niman ujeedooyin kala lihi ay ka dhex hadlayeen. Haddii Alla kuu roon yahay, saami baa laga hadlayey iyo in ma garanaysa xaalad baa taagnayd, waana la isugu soo dhex dhuumanayay. Qiyaasihii xogihii ay heleen markay isla garteen, haldoorkii reerkii xigaalka uu ahaa ugaaska ayaa dowladda ka dalbaday inaan ugaasku xilligan imanin maadaama loo soo dhex raacayo. Raggii xilligaa shan nin bay ahaayeen, way nool yihiin, waana ku saxsanaayeen oo waxay ka fikirayeen meel fog iyo danta deegaankoodii iyo dalkoodii ka fikirayeen. Waxaa hogaaminayey Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, uu nool yahay, dee uu jooga. Waxaa ka mid ahaa Axmed Daawud oo aa wada garanaysaanoo khabiir maaliyadda ah oo dalka magac ku leh. Waxaa ka mid ahaa Salebaan Maxamuud Guleed, miyuu ahaa ninkan profesorkii jaamacadda Camuud. Waxaa ka mid ahaa Segon ninkii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa shantaa nin baahan iyo Saajin, wasiir Saajin. Shantuba Makaahil bay ahaa. Nin kale dowladdaa celisayo been baad sheegaysa ee dadka beena u sheegi. Kale gala dagaalkoo imanaya weeyaan Boorama una been baad sheegaysa. Ninkaasi dalkiisii buu imanayaa, dhibna ma wado. Madaxweyne Cirana way ballansan yihiin, markuu imika soo noqdo, safar ka soo noqdo, way isu imanayaan. Inuu weliba sooriyeeyey ballameen bal ayaan ugu xogta ku hayaa. Iminkana aqal baa loo diyaariyey waqooyiga ku yaala meesha lagu dhaha Boorame, oo nin la yidhaha Muumin Jaamac inuu leeyahan filayo. Arrinta ugaasku waa positive, maaha negative, maaha mid dagaal, maaha mid wax ku dhex jiraan, waa mid ay ku ballansan yihiin madaxweynaha oo horena ay uga wada hadleen arrintaas tan xogta ku hayo. Laakiin dagaalku Somaliland guud ahaan lagu soo qaadaya berigeed iyo galbeedkeedaba wuu taagan yahay. Markaa qodobkaasaan kaga tegay, dagaalku wuu taagan yahay, habacsanaan badan oo dowlad iyo shicibana way jirta. Weerarka inagu soo maqan iyo habacsanaantana shaqayskuma leh. Galbeed iyo bariba waa laynaga soo weeraraya. Ku talagala, naftiina u sheega. Nimankan aad mooddo inay kaambeyn ku jiraan dowladda ah ee ka sheekeynaya Dhagxanta weli sita iyo meelaha furfurayo, war xilligii dhagxanta maaha. Dalku difaac buu idinka baahan yahay. Idinkaa hogaaminaya, idinkaa Ilaahay madax idinka dhigay, idinkaa Ilaahay idin weydiinaya. Inaad ka hor tagtaan waxaa idinku soo socdaan idinka baahan yahay. Hadhow gebgeb looma baahna. Kayrkii wuu idiin soo shiraya, wuu idinku maqan yahay. Minnesota laydinku soo shiray berigii horena, Minnesota laynagu soo shiray Laascaanood, maantana Minnesota laynagu soo shiray. Wabarkaa iyagaa soo diray, nimankaa qaylinaya culimada sheeganaya iyagaa soo diray. Xaggan Jigjiga qaar baa laga soo diray, bilo halkaa ku hayeen Cagjar, Farxaan Xidig iyo kooxo badan oo kale oo Xamar laga soo shidaaliyey. Jigjigaa laydinku shiray, Jabuutaa laydinku shiray, Minnesota laydinku shiray, Xamar baa laydinku soo shiray, meel walba waa laydinku soo shiray. Ictiraafka aa ku faanaysaan baana laga soo horjeeda oo lala dagaalamaya, wax kale lala dagaalamayo. Shalay waxaa moodaysa in Muuse lala dagaalamayo. Jabuuti waa walaalahayo, Jigjigina waa habaryartayo. Ma aha walaalaha iyo habaryartaa midna maaha. Naftaada runta u sheeg, meesha lagu socdaa waa adiga. Waxaa lagugula dagaalamayaana waa horumar baa lagala dagaalamaya. Markabkii halkaa ka tegey, hubka qaad sidee ka tegey Boosaaso, dusheennu maro, Jabuuti ka wareegay. Turkigu xeebaheennan qaar baa la siiyey. Oo kaa isagoo safaaraddiisa ku casuumaya ninka la dhaa Wabar u badheeray. Hargeysana wuu inoo dhex fadhiyaa, ma garat? Xeebaheennana qaar buu la siiyo, Xasan Sheekh u saxeexay. Waxaa yeelaysaa ilmaada rayaal, iska dhiga dhagxantana sidataan iyo riwaayadahana ku jirtaanoo dalku difaaca buu idinka baahan yahay, meelaa ku tiirsataan baa laydinka baahan yahay. Kaambayn kuma jirtaan, waxaana wadaan iyo khiyaaligan iyo beenahan isugu sheekaynaysaan joojiya oo u diyaar garooba difaaca dalka. Waa laydinka maxay sahamadii way idin sugeen, dhulkiina waa la sahamiyey, gudaha iyo dibad baa laydinkala dagaalamaa la rabaa. Miinaa ku dhex fadhidaa, urur diimeedyo ka soo horjeeda ictiraafkana ku faanaysaan baa jooga oo idin xushan, oo dowladdiina ku jiro, ciidamadiina ku jiro, ganacsatadiina ku jiro, meel walba ku jira oo ka soo horjeeda waxa aa ku faanaysaan. Idinna waxaa moodaan sidaa u socotaan, sidaa u dhaqmaysaan, qaaran qayladaba ogeyn. Ragna waa idin soo tashaday. Dhiga waxaa wadaan, maalin kaambeyn ma joogno, waddankaa la difaaco. Kuwale ugaaska Samaroon dhib buu wadaayona, waar ma wade, eray ballansan yihin ee waxaydaan ogeyn ha sheegina. Allahuma ballaqtu.